Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qofka bini aadamkii haddii uu dareemo markaa xanuun ama meel ay xanuunayso, taladan ha qaato nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yihi: idaa wajada axadukum alaman, haddii midkiin meel ay xanuunto, falyadac yadahu xaytu yajidu alamah, halka uu xanuunka ka dareemayo gacanta ha saraba nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waliyaqul 7 maraat, 7 jeerna ha yidhaahdo: acuudu bicizati illaahi wa qudratih, Ilaahay sharaftiisa iyo awooddiisa waxaan ka magan gelayaa, calaa kulli shayin min shari maa ajid, wax kastoo dhibkiisa aan dareemayan Ilaahay ka magan gelaya. Haddii wadnuhu ka xanuuno ama jidhkaaga meel ka midi oo aad dareemaysa xanuun, saar baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam halkaa gacantaada, dabadeetana 7 jeer waxaad tidhaahdaa: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi calaa kulli shayin min shari maa ajidu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magangelayaa awooddiisa iyo sharaftiisa, wax kastoo dhiba oo aan dareemayo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaya. Ducada ha mooganaanin. Xanuun haddaad dareento saar markaa waxa weeyaan halka ku xanuunaysana gacanta saar ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.